Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo cadeysay mowqifkeeda la xiriira xurgufta dhinaca webiga Niil u dhexeysa Masar iyo Itoobiya, kana hadashay xiriirka ay la leedahay dowladda Masar. Jabuuti oo soo iibsatay markabkii ugu horeeyay oo xamuul ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintan ku saabsan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey shaqsi hubeysan oo weerar dad badani lagu dilay uu ka fuliyay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale israasaaseen caawa ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyay ee arrintan kusoo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idinina saaxiibada qiimaha badan. Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan ugu soo baahin.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay loolanka dhinaca webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya. Dhinaca kale, xukuumaddu waxa ay ka hadashay xiriirka ay la leedahay dowladda Masar. Somaliland ayaa dooneysa in ay calaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ganacsi la yeelato Masar. Sidaasina waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo u waramay warsidaha Daily News Egypt. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wafdi heerkiisa uu sareeyo oo ka socda dowladda Masar ay toddobaadkii hore ay kulamo la yeesheen wasiirada arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga xukuumadda Somaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu intaas uu ku daray in wafdigan aanu ahayn kii ugu horeeyay ee ka socda Masar. Waxa uuna tilmaamay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dhinaca Afrika u qaabilsan Masar, Xamda Loza, uu Somaliland yimid sanadkii 2019-kii, halka wasiir ku-xigeenka khaarijiga Somaliland uu isna booqday dalka Masar. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka khaarijiga uu sheegay in labada dal ay falanqeeyeen sidii ay Somaliland iyo Masar u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu iftiimiyey in xiriirka Somaliland iyo Masar aanu dhaawicinin cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay Itoobiya. Waxa uuna caddeeyey in mowqifka Somaliland yahay in dalalka Itoobiya iyo Masar ay u furdaamiyaan arrinta biyo xidheenka ah wadahadal iyo jawi nabadgelyo ah. Waxaa kaloo uu intaas uu ku daray in Somaliland ay dhexdhexaadin karto maadaama ay Itoobiya iyo Masarba xiriir wanaagsan ay la leedahay. Wasiir Liibaan waxa uu intaas uu ku daray uu tilmaamay in Masar khibrad ay u leedahay arrimaha macdanta ah oo ay Somaliland ka taageeri karto. Waxa uuna carabaabay in ay Somaliland u dhoofin karto xoolo nool dalka Masar oo imikan awood ay u leedahay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay Masar. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay soo iibsatay markabkii ugu horeeyay xamuul ah. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo daafuray markabkan ayaa sheegay inuu yahay kii ugu horeeyay ee dowladda Jabuuti ay yeelato. Waxa uu intaas uu ku daray in markabkan uu yahay mid casri ah oo maraakiibta qaadi kara boqolaal konteenar, isaga oo xusay in uu sidoo kale u adeegayo Soomaaliya oo idil. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu xusay in markabkan ay Jabuuti soo iibsatay uu culayska ka yareyn doono maraakiibta waaweyn ee dhibka ku qabta in ay kusoo xirtaan dekedahooda. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Jabuuti ay qorsheyneyso in ay soo iibsato maraakiib kale bilooyinka soo aadan oo ay soo bandhigayso markab labaad oo hadda heshiiskiisa dhamaystirkiisa ay socoto. Jabuuti oo ku taala marinka istiraatiijiyadeed oo u ah.
Ganacsiga dunida ayaa muddooyinkan waxa ay sameyneysay isku dayo la xidhiidha in ay ka maaranto adeegsiga maraakiibta caalamiga ah ee shisheeye.
Marka waddanka ayaa qaybtiisii gaadiidka badda halkani, maxaa yeelay maraakiibta waaweyni haddii tole inay galaan marsooyinka oo dhan maaha. Waxay jecel yihiin in ay helaan qolo ka reebta oo iyadu wasacda ama qaybisa badeecadda, oo sida waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa cluster iska jira oo ilaa maanta maraakiib shisheeyihii ay ku camal falaan, oo maraakiibtii sharikadaha waaweyn ee 10,000, 20,000 ee maxaanku yidhaahdaye container sidaayey maba gali karaanba maxaa marsooyinka qaarkood, mana waktina uma hayaan. Kolkaa dee Jabuuti oo kale marka ay soo joogsato halkaa, ay tidhaahdo anaa inta hadhay shuqul ku leh min Masr, kolkaad kaga soo qabato Mediterraneanka ilamaan Indian Oceanka oo xagga Iran usii jeeda. Aad baan u faraxsanahay, waxaana jeclahay inay xabad laba saddex intii uu suuqu qaadi karaba in ay Jabuuti Shipping Company ay soo gadato, ay meesheeda buux.
Capacitygiisu wuxuu qaadi karaa 1,118 container buu qaadi karaa, oo 220 ay tahay containerada frigoga. Marka Mediterraneanka dalalka ku yaala, dalalka badda cas ku yaala iyo dalalka ku yaala Indian Ocean ayuu isku xiri doonaa. Jabuuti wuxuu soo birinaya horta inuu Jabuuti horta ka dhiga hub transshipmentka waxa la yidhaahdo, oo ka maqnayd meeshan maraakiib u adeegta ayaa ka maqnayd. Marka kan waa markabkii u horreeyey, kii labaadna waan wadnaa iminka inaan dhammaystirno, dhowaan bisna soo gaari doonaa. Kobaca dhaqaalaha qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waxa weeyaan oo bulshada reer Jabuuti iyo dadka baamisharka oo Jabuuti waxay ku helayaan alaabtii ay LC-ga u furteen ay iibsadeen si toosa oo aan transshipment boorar kaloo dhexdaa laba goor saddex goor la dhigin ayay toos u helayaan.
Maanta aad ayay u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa dee kol haddaan marka hore lahayn marsooyin casriya oo aan service aan u qabanaynay maraakiibta meel kasta laga leeyahay, maanta marsooyinkeenii waxa ay service u qaban doonaan markaba aan leenahay iyo maraakiib aan leenahay.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen weerar nin ku hubeysnaa qori AK-47 ah uu maanta uu ka geystay xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Weerarkaas ayaa waxaa fuliyay askari ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ku geeriyooday Saleemaan Maxamed Mahdi oo ahaa wiil dhalinyaro ah, halka ugu yaraan sagaal qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qoraal ka soo baxay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu yiri: baara 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah oo duhurnimo ayaa nin ku labisan dariiska ciidanka waxa uu rasaaseeyay dad ku sugnaa goob mingiska lagu tumo xerada barakacayaasha Kam 15-ka May oo ku taala aagga iskoolka 15 May ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha ayaa lagu magacaabaa Cabdikariin Dheere, kaas oo horey uga mid ahaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Falkan ayaa sababay dhimashada hal qof oo lagu magacaabi jiray Salaamaan Maxamed Mahdi, waxaana ku dhaawacmay sagaal qofood oo kale. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa qoraalkiisa ku yiri: eedeysanaha oo goobta ka baxsaday ayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku raad joogaan si gacanta loogu soo dhigo loona maxkamadeeyo. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada oo falkaasi uu ka dhacay Warta Nabadda, Saynab Maxamed Xaabsi, oo goobta dhacdadu ay ka dhacday warbaahinta kula hadashay, ayaa sheegtay in gurmad ay u fidiyeen dadka dhibka uu soo gaaray, islamarkaana ay ku raad joogaan ninkii dhibkan geystay. Warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.